Itoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe, Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Itoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan Shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badanoo ka mida aan ka waxayn, inta kalena aan ku sii soconno, fursad kale in loo abuuro Shabaabku ay soo istaagaan. Xalayaa ugu dambeysay degdegsiinyo, waad maqlayseen Shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uun u fogaaday lagu soo recruit gareeye Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintaana waa arrin kaleoo fursad kale abuuraysa waaye. Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay. Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku raha deganaanshiyo usii socota ayay ahayd. Waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo Shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaahi ay dhiig ku shubaan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dadka reer Somaliland ee walaalaha ah mar kale waxaan leeyahay, walaalayaal, colaad iyo dhibaato idinkama soo jirto halkan. Waxaa idinka soo jiraahay waa walaalo. Walaaluhuna waxaa la yidhaha camal walaal ama carada walaalka gasha camankay gashaahaa la yiri, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa caroodo, haddee waa walaalka xaggee tegayaa? Barye unbuu isgooni yeelayaa. Laakiin marka dambe haddaad la hadasho, carabkaa looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa. Wada hadalkiiaan ogolayn, wanaagaan ogolayn, weligeen iskuma dayin gobnimada Soomaaliya, sovereigntyga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas-uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo, wax loogu dhimo, maxaanku idhahdaye, lagu waxeeyo Somaliland, weligeen kamaanaan shaqayn. Hadday colaadi ka dhex dhacda dhexdoodana, mar walba hadalkeennu wuxuu ahay hala dego, hala dejiyo, hala heshiiyo oo hala nabadoobo. Waan ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa, welina waa kasii shaqayn doonaa, ka caajisi mayna haddii ala yidhaha. Laakiin dalku, waxaan rabaa, dalka annagu ma lihin. Annaga maanta joogna ee talada joogna, mustawo kasta talada aan ku joognay, dhulka annaga ma lihin. Sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinnana ma jirto. Awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto. Dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga. Sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno. Wada noolaansho, iskaashi dhaqaale waa waxa aan raadinayno oon suuqa Bariga Africa aan uga mid noqonnay, oon muxuu ahaaye Horn Economic Integration Initiative-ka la yidhaahdo aan u wadno oon wax uga shaqaynaynay. Gobolkaana inuu wada barwaaqoobo oo maxaanku idhahdaye wada nabadoobaan ka raadinaynaan ka shaqaynayn. Kamaanaan shaqaynayn inaan gobolkaas weynaan jiryo haynaa Soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku soo ma rabno. Walaalayaal, shalayna waa naga go'nayd, maantana weli waa naga go'an tahay. Taako dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin. Sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxdo waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin.
Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno, aan isku kaashanno inaan ilaalinno gayigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya iyadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda. Caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashanno. Maanta waa ka taag roonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay'ado dowladeed, iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba, intii hore waa ka taag roonnahay. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii Janawari u jeesateen ka soo jeestaan leenahay. Waddo idinkama jirta meeshaas. Bad haddaad rabtaan, dekada haddaad rabtaan, macaamil adduunya haddaad rabtaan, si loo raadsado adduunyada dhan ay ogoshahay oo aan laysku khilaafsanayna jirto, waddadu meeshaas idinka jirtaa, soo mara. Laakiin nin maanta jooga, ama federaalka ha jooga halkan ha taagnaado, ama dowlad goboleed ha jooga, oo mitir dhulka Soomaaliya ka mid idinsii kara ma jirin. Ha ku kadsoomina, ha ku kadsoominaan leenahay haddii alla yidhahdo. Walaalayaal, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa maxay? Dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Meeshaasaan joognaa, waana u dhimanaynaa, waana difaacaynaa, waana waxaynaynaa meel kastoo ay Soomaaliya ay dhulkeeda ku nool. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad aada u mahadsantihiin.
Madaxweynaha aad u mahadsan yahay. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waan fasaxaynaa.